Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu dambeeyey kulamadii xalay tole la ciyaaray iyo weliba sida Spurs loo dugay, Chelsea oo gacanta sare yeelatay, kulamada caawa la ciyaari doono, koobka UEFA Champions League oo soo noqonaya, Milan iyo weliba naadiga PSG oo fooda isdari doona. Maxaad ka ogtahay Barcelona iyo weliba kulankan Shakhtar ay la ciyaari doonto, City oo ciyaari doonta, kulamada kale waqtiga ay soo geli doonaan, dhammaan waan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaan ka codsan inaad sii share garaysaan, sababtoo ah dadku ma gaarayo notificationka, mushkilad baa ka jirta markaasi. Dabcan ma garanayno cilada dhanka YouTube-ka. Sii share garaya, laakiin aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Getafe iyo weliba Cadiz. Waxaa la tilmaamaya habeenkii xalaytol iyagu inay ciyaareen. Getafe waxaad arkeysa markaasi iyagu in gool iyo waxba ay ku adkaadeen. Goolkaasina waxaa dhaliyay Borja Mayoral, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka uu caawinayo wiilkii hore ee Manchester United, Mason Greenwood. Rasmiyan gool iyo waxba ayay markaa kaga adkaanayaan oda Greenwood. Marka caawintiisii kale buu isagu sameeyey, sidii la rabo kuma socdo markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea xalaytoole waxay qabatay kooxda Spurs, tii ay ku dhigtayna waa la ogaa. Dabcan afar gool baa Tottenham laga kiciyey. Tottenham baa socota, horyaal bay rabtaa, kanba laba gool lix baa ka dhici lahaydba, lababa haddana ma laga sii diidayba kuwan oo Sterling iyo Caicedo. Markaas marka 6 daqiiqa horta Kulusevski baa markaa gool dhaliyay. Markaas baa la yihi ay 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 ay, kuwa caawa qac baa ka kici doona. Laakiin wax walba waxay isbedeleen casaankii Romero. Romero bububa ninkaas bub waali buu qabaaba baryahan. War waxaa lagu leeyay ninka rekoorada ugu badan ee markaa casaanka urursaday wa Sterling baa gool dhaliyay, waa laga diiday. Caicedo baa dhaliyay, kadibna ninkii ahaa Romero baa la siiyey. Palmer baa markaa rigoore dhaliyey, kadibna Nicolas Jackson a israacsaday, hat-trick baa laga kacay. Sterling buu caawin ka helay, 2-1 buu 75 daqiiqa dhaliyey. 94 daqiiqa buu haddana markaasi caawin ka helay Gallagher. Palmer buu haddana 97 ka helay. Walo ha walo toosa lagu qabeeyey. Marka laba casaana bay qaateen Udogie, haddana casaan kale buu isagu qaatay. Marka way shaqaysan weydeen, macnaha waa laidiin shaqeynaya. Wuxuu noqonayaa macalinkii afraad ee Tottenham horyaalka ku garaaca kadib markii hore usoo maamulay, kadib Hughton iyo Joel Sherwood iyo markaa ayaa hore sidaas u sameeyey. Isagoo sidoo kale ogsoono Southampton oo toddoba, Chelsea oo toddoba, Newcastle lix, yani ayaa sidaas u gashay. Macalimiintoodu inta ay qabtaan qaac bay ka kicinayaan. Markaas way soo maamuleen, kadibna way qabanayan. Waayo Pochettino horeba usoo maamulay, haddana inta ayuu ku qabtay markaa meel uu markaa saaraya. Tan iyo bilowgii 2021 22-kii, Romero wuxuu noqonayaa laacibkii ugu badnaa casaan urursaday, afar markaa isagoo casaana buu qaadanaya, in ka badan laacib kale. Ogsoonow laacibiinta Chelsea ee markaa Tottenham horyaalka hat-trickyo ka dhaliyay baan kuu sheegayaa. Ninka 97-dii Tore Andre ninka la yihahdo baa sidaas ku sameeyey. 2002-diina waxaa ku sameeyey Jimmy Hasselbaink. 2023-kan waxaa ku sameeyey Nicolas Jackson. Waxaa lagu leeyahay wiilka isagoo da-daa jira weliba xitaa xidigihii ugu da-da yaraa ee hat-trick markaa Chelsea Premier League uga dhaliya, Pulisic 21 jira, Tammy Abraham isaguna 21 jira, 22 jir Nicolas Jackson buu noqonayaa. Shan jaanis oo waaweyn buu isagu abuuray. Conor Gallagher waa kacsanaa markaasi habeenkii xalaytole ahaa. 15 jeer Man United aad arkeysa marka waxaa ugu badan ee Tottenham awooday iyagu inay garaacaan Premier League. 15 jeer guuldarro bay dhabarka u saarayaan. 32-kii kulan ay la kulmeen, 10 drawna waa la galayaan, toddoba guulana way ka Tottenham baa markaa helaysa. Labada Chelsea Man United ba sidaas bay u sameeyeen. Markaa weliba marka la eego xidigaha laga soo bilaabo tan iyo 2012-kii, Sterling 178 gool buu ku lug leeyahay, caawintiisi weliba markaasi dhalintiisuba. Jamie Vardy, Aguero, Salah iyo Kane baa keliya ka sara maraya marka rekooradaasi. Pochettino ayaa laacibiintiisa u hambaliyey, isla markaana sidii shaqada quruxda badneed ay qabteen, isagoo ku sheegay in performancega ay kusoo muuqdeen wax kale uu ahaa. Wuxuu yihi kuwan sheeko kale bay ahaayeen. Macnaha macalinka inji kooxda kubadda cagta ee Tottenham wuxuu yidhi wixii nagu dhacay wax yar ma ahayn, madax xanuun bay lahaayeen buu yihi wixii nagu dhacay. Aad buu markaa isaga uga xumaaday qaabkii kooxdan markaas weliba caqabada ay ula kulantay. Markaa Waa la garaacayba. Inta baan uga gudbaynaa Ange iyo weliba cabaadkiisa inay ciyaarta ku adkeyd, mustaxiilna ay ahayd ciyaartan oo kale inay soo marto, laakiin waa ku dhacda wixii ku dhici lahaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda cajiibka Vinicius Junior waxaa la siiyey laacibka ugu fiican xilciyaareedka horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga 2022-23-ka. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay laacibka ugu fiicnaa baa loo doortay. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kastoo ii codeysa, saaxiibadeyda iyo weliba inaan laacibka ugu fiican Spain aan noqdo xilciyaareedkii hore. Aad bay ii farxad gelinaysaa. Weliba sanadaha soo aadan wax badan baan dhigi doonaa," buu yidhi. War baan ku hayaa Pep Guardiola. Waxaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi: "Anigoon u xamaasadeysana inaan arko koobka naadiyada dunida anigoo wiilasheeda ay ciyaarayaan. Waan u xamaasadeysana," buu yidhi, "anigu ma rumaysan karaysid," buu leeyahay. Aada buu ugu xamaasadeysan. Marka wuxuu yihi: "Macquul maaha dee in aad aragtid markaasi sida ay wax ku soconayaan adigoon markaa tartanka koobka sugayso, waaba daaleysaa," buu yihi. Macnaha aad baan ugu xamaasadeysanaha la ii keena buu tilmaamay inay diyaar u yihiin kulanka ugu horeeya, laakiin wuxuu yihi waa wax badan baa ka laga hoos bixin karaa. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamayaa in Jadon Sancho inta ay qabteen iyagu qaacay ka kiciyeen. Baryaha mabuuq fara badan baa ku furnaa odagii Sancho ahaa, waad la socoteen. Odagii isaga iyo weliba Ten Hag baa isku dhacay. Ten Hag wuxuu yihi: "Tababarka lama tababaranayso kooxdu, cunto lama cunaysid." 21 jirada baa lagu daray, xogta inuu bixiye baa la diiday. Hadda ugu dambeyn qolka labi, qolka markaa loogu talagalay laacibinta kooxda Manchester United ee markaasi ku jiro Ten Hag, isla markaa laacibinta eegayo, waa WhatsAppka group bay leeyihin sooma, WhatsApp groupka ama qolka laacibintu ay markaa ku sheekeystaan. WhatsApp groupka waa laga saaray, waa laga remove gareeyay odagu. Ha, waxaa la yidhi: "Kan ma toosno, kan war kan tribunka ina fariista xataa waa idinka istaahila, maxaa yeelay waa kusoo beesha, kusoo beesa beesheen, wax uu idinku soo kordhiyana ma laha, qaac ka kiciya." Marka kista kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay rabtaa inay push garayso wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhaahdo Federico Chiesa. Liverpool baa wiilka rabta, bedelka Salah bay u aragtaa Liverpool, laakiin Juventus xoogaa shaabta fiican bay ku rabtaa. Ka hadal adiga 100 milyan, ka hadal adi 80, 90, 100 adiga hadday ugu yaraa kusoo heshaan. Man United kusoo biirta marka oo rabta inay laacibkan qaadato. Markaas waan arki doonaa haday suuragelayso. Wararkii ugu dambeeyey kulamada koobkii UEFA Champions League baan geli doonaayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda Shakhtar Donetsk. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa Jarmalka, maadaama Ukraine odaygii Putin ahaa uu ku galangalanayo, aan ba macnaha waxba meesha laga sameyn karayo, meesha say u xiran tahay, macnaha meeshuu rabana waa duqeeya, meeshuu rabana waa daaya. Barcelona waxay haystaa rekoor weyn oo taariikhiya marka la eego Shakhtar Donetsk. Dhammaan tartamadoo idil shan kulan bay guuleysteen, asarka toddoba jeer iyagu wajaheen, labana waxaa guuleystay Shakhtar Donetsk. Dabcan shan guuldara inay la kulanto toddobadii kulan waxay noqonaysaa mid ka mid ah guuldarooyinka ugu xanuunka badnaa Shakhtar ay la kulanto naadiga iyo Barcelona iyo weliba tartanka Yurub dhanba markaa Champions League. Barca waxay guuleystay afar markaa kulamadii afartii kulan ee ugu dambeysay Shakhtar ay la ciyaareen Champions League way garaacayeen. Weliba waxay rabaan markaasi gurubyada inay ku garaacaan markaasi. Weliba Barcelona ogsoono in iyagu saddexdooda kulan ugu horeeya Champions League xilciyaareedka ay guuleystaan baryahan ma dhici jirin, baryahan ma dhici jirin. Marka Shakhtar Donetsk wax barbara ma gelin. Shanna Barcelona baa guuleysta, labana Shakhtar. Sideed gool bay markaa Shakhtar ka dhaliyeen Barcelona, halka sideed gool, 15 gool ay dhalisa Barcelona. Ninkooda ugu badan Luiz Adriano ayaa la yihahdaa, markaasi 21 gool buu isagu markaa ku leeyahay Champions League. Kuwana waxaa ugu badan Messi, 125, 120 gool buu ku leeyahay, shan Champions League-na waa haystaa. Marka kuwan waxba ma wataan. Markii ugu dambeysay Barcelona waxay ahayd iyadu quarter finalka bay ku kulmeen 2010-kii, tobankii guruubyada bay ahay, guruubyada ma ahayne, quarter finalka Champions League knockout gooli wax bay ku adkaatay. Marka kalena Camp Nou baa inta la geystay shan laga kiciyey. Marka mar kale group C bay ku wada jireen. Group C waxay ku wada jireen 2008, 2009, 3-1 baa, 2-1 baa markaa, 3-2 baa Barcelona looga adkaaday, Shakhtar ku adkaatay. Marna 2-1 bay Barcelona ku adkaatay kulamada labaad. 2005, 2004-tii bay haddana guruubyada kulmeen, labiyo waxba markaa Shakhtar ku adkaatay. Kulankii kale 3-0 Barcelona baa ku adkaatay. Intaa bay wada kulmeen. Dabcan waxaa jira kulamo kaloo la ciyaari doona. Athletic iyo Celtic 11-ka habeenin bay soo galaysaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Lazio iyo Feyenoordna waxay soo geli doontaa markaasi, kulankan wuxuu soo geli doonaa 5 saac ama markaasi 11-ka. Sidoo kale sideed waa sideedda oo la markaa 8 qadar 45 daqiiqo waa la bedelay. Toddobada hadaad arki jirtay waxa waaye sagaalka oo la rubuc ee ciyaartan soo geli doontaa. Newcastle iyo Dortmund waa mid kamid a kulamada ugu adag, kulan la daawan karo waaye. Newcastle waa xiise buu leeyahay. PSG iyo weliba Milan Waa 11-ka, isaguna waa kulan macquul oo la daawan karo, loo fariisan karo macnaha. Young Boys iyo City waa de iska awood, City waa iska badinaysaa inkastoo Champions League aadan saadaalin karin. Leipzigna way ciyaari doontaa 11-ka, Cityna waxay la ciyaari doontaa iyaduna 11-ka. Nadiga kubadda cagta FC Porto waxay ciyaari doontaa markaasi 11-ka habeenimo. Barcelona waxaa lasoo hormariyo, waxay ciyaari doonaan iyagu 8 daqiiqada 45 daqiiqo, yacni sagaalka oo la rubuc bay soo geli doontaa, halkii markaa 7:45 soo geli jirtay, hal sac baa dib loo dhacay markaasi, taasoo ka dhigan Ingiriiska 3 saac hadda markaasi inaanu ka horeyno, isla markaana naga dambeeyaan. Sidoo kale Spainna hal saac dad ka horreysay iyo waddamada kale Yurub 2 saac waa hadda ka horeynaa oo 2 saac bay naga dambeeyaan macnaha saas waay. Marka haddii 11-ka iyo rubuca daawan jirtay kulamadoodu, saacad bay ku darsadeen, saacaddii saacad baa ku dar, 2 saac bay isku noqonaysaa markaas. Sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan kulamada caawa, insha Allah waanu arki doonaa Milan iyo Man City iyo maxuu ahaa kulanka kale Newcastle, PSG iyo Newcastle, kulan cajiib waay. Dortmund iyo Newcastlena isaguna waa ma sahlana. PSG iyo Milan, Newcastle iyo Dortmund waa sheeg kale markaas. Sii share gareeya saaxiibadan la wadaaga. Salaam.